Goobaha loogu talagalay in lagu tukado salaada ciidda ee xaafadda Islii ku yaala ayaa la shaaciyey, siduu warbixinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Cali.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey goobaha lagu dukan doono salaada ciidda ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, iyadoo la diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalas. Sheekh Farxaan Cali Dhimbil ayaa sheegay goobaha lagu dukan doono inay ka mid yihiin garoomada Burhaan State iyo Sid Cali Kalaab. Garoomadaasi ayaa waxaana lagu diyaariyey dhalinyaro safafka sixi doona.
Bismi illah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi waman tabicu axsan ila yowm ddiin, wabacd. Ilaahay subxaana wa tacaala na abuurtay, isagu khaaliqa koonka mahad iska leh. Waxaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala sida looga ciidi doono magaalada Nairobi. Waxaa loogu talagalay labada garoon ee ugu waaweyn ee ciidda loogu talagalay waa Sayid Cali Kalaab iyo Burhan State. Burhan State waxaa tujin doona insha allahu tacaala Sheekh Shibile. Sayid Cali Kalaabna waxaa tujin doona Fatxudiin Dankal. Labadaa sheikh ayaa labada garoon kala tujin doona. Runtii waxaa loogu talagalay garoomadaas insha allahu tacaala dadka ku nool magaalada Nairobi, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu fududeeyo. Waxaa kaloo loogu talagalay ambalaasyo iyo dhalinyaro shaqaynaysa. Dhalinyaradaas waxay qaban doonaan, waxay samayn doonaan inay sufuufta inoo Safwaan, inay hagaajiyaan, in ay isku dayaan qofka dayacan ee meel aan ku habboonayn fadhiista inay ka kiciyaan oo dhahaan meel fiican fadhiiso, ay ku hagaan meeshuu fadhiisan lahaa. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee maalintaas soo ciidaya ee ku nool magaalada Nairobi inay isku dayaan dadka inay u hoggaansamaan, oo marka la yidhaahdo meeshan ka kac, kuguma habboona, inaad ka adeecdo. Waxaa kaloo aan ugu talagalay ambalaasyada si qofka haddii dhib u gaadho, waxaa dhici kartaa inay yani maarata qof neef haya uu yimaado, waktigii ay qabato, inay dadkaa la soo xidhiiraan. Wax walboo dhaca oo aad aragto qof muslim oo dhibaataysan, markaad aragto dadka jaakadaha leh la soo xidhiira. Ama insha allahu tacaala waxaan ku qori doonaa laba telefoon. Telefoonada haddaad shaashadda ka aragtaan, isku day inaad soo wacdaan oo aad sii qorataan. Waxaan kaloo iclaaminaynaa Burhan State waxaa wax looga ururin doonaa masaajidka Sigiska. Masaajidka Sigiska marka yani maaragtay Rabadaan ay baxdo ayaa insha allahu tacaala waxaa la dumin doonaa oo la dhisi doonaa. Qofka muslimka marka ha isku dayo in wixii uu awoodo, maxaa yeele beytkii Ilaahay baa la dhisayaa, waxaa ku darsado, adayna dan kuu tahay. Haddaad wax ku darsato, yani Ilaahay subxaanahu watacaala ajar buu kaa siinaya, adayna dan kuu tahay oo naftaada yani waa sadaqa kuu socon doonta. Marka isku day 10,000, 20,000, 30,000, waxaad awoodo ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siiyey wax ka bixi. Marka Sayid Cali Kalaabna waa laga ururin doonaa. Al-Aamiin masaajidka la yidhaahdo oo isna loo gadayo meel ayaa insha allahu tacaala wax looga ururin doonaa. Marka qofka muslimkaa garoonku doonaba ha ku tukaday, ha isku dayo masaajidada Ilaahay ee wax loo qabanayo inuu wax ku darsado.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.